Waxoogaa xuraan warar ku tala ku teenahay ama mala awaal ahay oo kalifay in Vasil hard fork uusan noqonayn mid dhici doona ama update-ka ugu muhiimsan ee la sugayo iminka, oo toddobaadyadii aanu soo dhaafnay dhowr jeer dib loo dhigay bugag ama cilado laga helay darteed, ay kaliftay in whales ay isku dayaan in qeybta marketka suuqa ee store caadiga ah ee coinka ay soo dump gareeyaan, iyagoo isku dayaya in coinanka ay haystaan ay sii laba jibaaraan oo dadka caadigaan ay ka daadsadaan. Taas waxay kaliftay in xoogaa fursado dad fara badan ay u abuurto, dad badanne ay baarta geliso, coinankooda iska sii xaraashaan. Laakiin whaleska ayaa la dareemi karaya on chain analysiska Cardano marka la fiiriyo inay dib u gadanayaan, oo money flowga lacagta soo gelaysana xoogaa aada moodo in ay iyana chance ay jiraan, dadi ay taagan yihiin. Qaybta hoose hoosu dhaca coinka soo gaaray dib aan uga gadano. Bored Ape buuq ayaa ka tagan qaybta BendDAO-ga oo ah.